اللهم استر العيوب واغفر الذنوب وارحم الآباء والأمهات. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Korneyl Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii igu horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii boliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhdaa dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si aad iyo aad mutadaawac ah oo uu ixtiraamo, ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aadmiga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisa ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddunbuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 biloodoo dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay, waa laga soo qaylinayaa. Ilaahay saynu uga barayna, waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha u taagayna inuu abaarta inaga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inaynu garbaa isu qabsano, khalaf khilaaf iyo khalkhalaala inaga ilaaliyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.